Kulankan ay golaha baarlamaanka Galmudug maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayna soo xaadireen 142 xildhibaan ayaa codka kalsoonida loogu qaaday mooshin dhowaan ay ka gudbiyeen tiro xildhibaano ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaana kulankan si wada jir ah u shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad Xareed Cali Xareed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin. Qaybtii hore ee kulanka ayaa mudanayaasha qaar laga dhegaystay doodooda ku saabsan qodobada ku qoran mooshinkan ee lagu soo eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxayna qayb ka ahayd dhammaystirka doodda mooshinkan oo muddo 3 cishaha socotay.
Dabcan ajandaha maanta laga doodaya waxa weeye oo horena loosoo falanqeeyey mooshinkii laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Doodiisu hadday dastuuri ahayd horaa looga soo dooday, mooshinkii dabcan waa lagu soo saleeyey. Aniga hadda ima muuqanayso macnaha waxaan uga laabto, waayo ragga odayaasha ah ee halkaas ku kaaya daray, baarlamaankii ku mideeyey, heshiiskii ilaa iyo bilow ilaa dhammaad soo dharaandhirinayey, kabacdina waxaan ay ku dhaqmay maaragtay wax cudurdaar oo anugu hayahay ma jiraan.
Ballantii u tiilay oo ahayd in maaragtay uu ku matalo maamul wanaagsan, inuu ku matalo dastuurka ballanta ay ugu qoran oo ku heshiiyeen inuu ku hogaamiyo, bacdalmaa uu gebay, haddana xilliga lagu jiro uu Cadaado ka wado iska horkeen iyo jahwareer. Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo in laga qaado xilka.
Dooda kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Xareed Cali Xareed waxa uu xildhibaanada weydiiyey in cod gacantaag ah ay u qaadaan mooshinkan, isagoo ku dhawaaqay intaa kadib natiijada.
Waxaa fadhiyay 142, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug. Sida sharciga ah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kolley waa 30 casho gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala guddigiisa doorashada. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii Alla yidhaahdo maaragtay aan guddigaas doorashada u qabanno, howshaasna oo gudi doonaa.
Ugu dambayn, xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamanka oo horey loo saaray ayaa mudanayaasha baarlamanka warbixin ka siiyey halka ay marayso hawshooda iyo xilliga la amba qaadi doono qabashada doorashada.
Kadib markii tartanka uu furmay, waxaa u tanaasulay Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed, waxaana halkaas guddiga guddoomiyihiisa ku guulaystay Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi oo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo tartan galay guddoomiye ku-xigeenka, waxaana u tartamay laba xildhibaan, Xildhibaan Caasho Maxamed Warsame, Caasho Maxamuud Warsame iyo Canab Maxamed Cosoble. Marka la guda galay qaabka doorashada oo ahayd codayn qarsoodi ah, ayaa Caasho Maxamuud Warsame waxay u tanaasushay Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo saas ugu guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo jadwalka doorashada oo siday u kala horeeyaan maalmaha ay noqon doonto. Jadwalka waxaa ka mid noqon doona maalmaha araaji qabashada musharaxiinta isku sharaxaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Shirguddoonka baarlamanka ee haatan ayaa shaaciyey in muddo 30 cisho ah lagu qaban doono doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama xildhibaanadu maanta ay kalsoonida kala laabteen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, sida uu qabo dastuurka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.